Yahay, laakiin xilkii uu dowladda guutada qaybta 60aad uu u hayay waa laga wareejiyey oo nin kala hadda haya, laakiin waa taliya buul waaye. Waa sida Odowaa shalay xilka looga qaaday oo kale. Dee ciidankii kama baxayo, ciidankii uu sii joogaya isagoo buul ah. Marka ninkaas nin horta taliyo hore oo buul oo ahaa, dagaalkana dhulka noocaasuu ku bilowday, wuxuuna ku fiday Xasan Eelaay oo wasiirka xanaanada xoolaha ah, oo isku reer yihiin oo isku xeeb yihiin ayuu ku fiday. Dowladda wax haba yaraatay shaqo ay ku leedahay malaha. Qaybna kama ahayn. Isla maantu dagaal oo magaalada uu ka socdo Baydhaba uu ka socday, waxaa magaalada Baydhaba joogo oo Cabdicasiis Lafta Gareen kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyin, Mr Cabdikariin. Horta arrimaha sidaasay u dhaceen, sida adinka u falanqaynaysiin dowlad iyo maxaa la yidhaahdaa Lafta Gareena ishaya ma aha. Lafta Gareena waa nin maxaa la yidhaahdaa JSP ah oo dowladda federaalka ah, maxaa la yidhaahdaa, qayb ka ah, xisbigoodana xisbiga JSP la yidhaahdana guddoomiyaha labaad ka ah. Marka dhanka xoogaha arrinta u falanqaynaysiinaa qaldan, laakiin dagaal waa ka dhacay, haddana waa lasoo afjaray. Arrintana waa la dhammaynayaa. Hadda Madooba xiriiro badan la sameeyey labada dhinac sida maqlay.
Ka waran diyaaradihii, ka waran ayaantaan o dhan lalahay Soomaaliya keensatay oo noqday wax aweeba kaba jiraanba.
Ani I don't know meeshaad ka keentay de.
Ya.
Anigu cidda Cidda ku tiri Soomaaliya iska leh ma aqaani iyo meeshaad ka keentay.
Diyaaradihii lalahay.
Diyaaradahan Turkiya iska leh. Operationkooda iyo military cooperationka ay Soomaaliya la leeyihiin aynay qayb ka tahay. Maxaa la yidhaahdaa, diyaaraduhu Soomaaliya haddii keensato, waxaa loo keensan lahaa waxay ahayd in dee hawadeedana iyo sovereigntygeedana lagu ilaaliyo, dagaalada Shabaabkana ay ka qayb qaataan. Intiina hadda way qabanayaan. Marka ama Turki ha lahaadaan ama yaysan lahaanin, dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaali guud ahaanba waxaa inoo sharaf inoo ah in diyaaradaha F-16 oo Afrika oo dhan saddex dal ay ka joogaan, Morocco iyo Egypt, waddanka saddexaad ay Soomaaliya noqotay. Inay maanta dhulkeena joogaan, hawadeyna ay ilaalinayaan, diyaarad aysan Soomaaliya raalli ka ahayn gobol Soomaali ka mid ah inaysan ku degayn. Taa laftirkeeda waxay tahay arrin lagu farxo oo maxaa la yidhaahdaaye ii sheeg maxaa la yidhahdaaye lagu farxo. Diyaaradahana F-16 waxaa samaysay dowladda Maraykanka. Turkiga waa wadanka labaad oo tirada ugu badan haysto, 243 oo ka haystaa. Wadanka koowaad oo tirada ugu badan haystana waxaa weeye dalka Maraykanka, saddexaad waa South Korea, afaraad Israel. Marka horta diyaarado ma aha inta badan adduunka la geeyo ma aha, dalal badanna ma haystaan, dalalka haysto dhan 10 waa ka yaryihiin. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inay dowladda Soomaaliya hadda ku maqan tahay oo wasiir maxaa la yidhahdaa ii sheeg taliyihii ciidanka cirka uu joogo Bakistan. Diyaaradaha la yidhaahda JF-17 oo Bakistaanka iyo Chinaha ay isla sameeyaanna lix ka mid ah ay imaan doonaan maalmaha soo socda. Marka maalmihii wacnaa way soo socdaan. Dee dalka hore buu u soconaya ninka mucaaradada iyo qayla.
Kuwaasna ma imaan Kuwaasna ma imaanayaan mise dowladda iskale?
Dowladda iska leh. Kuwa waa kuwa caadiga soo iibsanaysa dowladda JF 17.
Ma aaminaysid miyaa maxay?
JF 17.
Professor Australia.
JF-17 dowladdaa soo gadanaysa, ma aha wax oo dal kale ay leeyihiin ma aha. JF-17 waxaa manufacturingkeeda iska leh Bakistana iska leh, teknolojiyadana waxaa iska leh China. Marka Bakistan iyo China diyaarada ay wada sameeyaan waay. Marka dee, waa intaas idinku update idinku daraya. Marka waa idiin soo celiyey.
Waa mahadsan. Waa mahadsan tahay. Hayo, soo dhawow. Adna maxaa xoogtaa ka og tahay? Rijaal muxuu ahaa? Rijaal Shariif asna qofkana muxuu ahaa? Qof reer bay dhaba u baahana.
Xogta Baydhaba meesha la isku dagaalay waa wasiirka xaaladiisu.
Handadaad baad wax dadku weydiinaysaa. Waa ina salaamayaa ninka odayga, aan kula kaftamaya, brother, raalliga aho. Ha, waan kula kaftamayaa. Aad baan idiin salaamay. Aniga naftirkeyga xog raadin baan halkan u imid. Aniga Koonfur Galbeed waan kasoo jeedaa. Saake muddooyinkan social media waa ka dhacsanaa. Marka saakaan mar maqlayay wax dagaala iyo wax meesha aanay ka dhacay. Ninka Faysal ay dhahayaan nin xog ogaal oo maxay ahayd oo inuu yahay baan dareemayay. Kolley hadduu magaalada kasoo jeeday iyo haddii uu maaragta aad uu u follow garaynayo ma aqaano.
Xamaraan joogaa, marka warka dhan waa la socdaa, ma fahamtid?
Nin xog ogaal oo academically iyo dhinac kastaba ka sheekeeyay baad ahayd, aad baana ugu mahadsan tahay. Alaahi xaasil, aniga hal shay baan kasoo horjeedaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay ha sharfo, waxaan lagula soo kor kufayaan diidayaa mugt mas-uuliyad adiga aad qof kas maamul kasta madax mas-uuliyad qofkii isaga uu gudan waayey in odaygan lagula soo kor kufo. Waxa waaye waa qalad. Maamooyinka waxay ku nin odayaasha qaara waxay ku kaftamaan hooyada kulaha, cunuga markuu wax wanaagsan sameeyana "Cunugeyga, wiilkeyga, wiilkeyga" bay tidhaahdaa. Markuu waxaleeyana "War cunugaaga u tali" bay tidhaahdaa. Marka uu wanaagsan yahana ayagaa sheeganayo ilmihii. Marka example baan ka wadaa, waa iska dad hadalla lagu kaftamo waaye. Marka hadda waxaan ka wadaa, war Xasan Sheekh marka uu wax wanaagsan yihiin in lala shaqayn waayo, markay foodo dhacdana dowladdaa ka dambeysa, federaalkaa ka dambeeya, Xasan Sheekhaa ka dambeeya, wax hore u dhici jira waaye. Alaahi xasil, maamulka Koonfur Galbeed waxaan ninka odayga ahaa Faysal suu sheega waaye, waxyaabo yar yar oo hoose iyo inay isku juqjuqeeyeen bay u badan tahay. Qolooyinkan kale oo horey waddanka u rangaleeyey oo ku fashilmayna way ku habarkacsanayaan. Marka taasaan aaminsanahay, waa caqligayga iyo waayo aragnimo hore aan ugu haysano Soomaalida. Marka haddii sideeda loo daayana way wanaagsan tahay oo ummaddaa nabad ha ku noolaato oo duruufaha badan ay haystaan oo magaalada ku nool u dhashay. Haddii kalena dadkii hore meesha wax uga bedeli waayey, hadda Lafta Gareenkan aad arkaysaan, kuwii hore wuxuuba ku dhaamaaba ciidan wax yac iska dhahayo oo in wax kale madax kale loo soo sameeyo laga kor keeno ayuuba sameeyeyba oo waxbaba uba diidi karaaba. Ninka kale oo aaway Shariifka la dhihi jiray, waad ogtihiin, barqacad baa intii Lafta Gareenna diyaarad lagu keenay, buu isagoon xataa ciidina ku wareejin buu diyaarad fuulay. Haddana xukun inuu rabaa laga yaabaa. Lama socdo aniga siyaasadda haddeer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhan, laakiin waa lays yaqaanaa. Marka waa idin salaamaya dhalinyaro, dhalinyarada kulli waa isku cusubnahay, aad baan idin salaamayaa marka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Jaale Koshino soo yogina waa siinayna. Jaale Koshino, soo dhawow. Adigana arrimaha waad maqlaysa Faysal halkuu mariyey. 17 baa noo socda hadda, niyadana lagu dhisay. Waana dhinaca ogaala kolley dowladda mimbarka ee la shaqeeya.
Nin horta Aan ku salaamayaa ninka leeyahay waxaa weeye Wasilbo madaxweyne. Nin horta diyaaradahaas markaan dul istaago ku hormaro 2023gii oo hadda ah bay horta dalka Turkiga heleen ayagu naftigoodu. Mar horena waa u sheegay inaan qolkaaga ka sheegay iyo inaan qolal kale ka sheegay, intaba way dhici kartaa in aysan diyaaraduhu aysan Soomaali aysan lahayn, laakiin ay imaan karaan, ay ka howlgeli karaan sidii kuwii Maraykanka ay u joogeen ee u joogi karaan, way dhici kartaa. Laakiin waxaad moodaa wasiirkii gaashaandhigga inuu noqday dadka hadda TikTok isticmaalo oo kale oo rag iska celis ku jiro oo kale, inuu u hadlo yiri diyaaradahaas annagaa iskale, asagoo markaa iska celinaya ama ku hanjabaya, weliba uu hanjabaya dad Soomaaliyeed meeshii la rabo inuu ku hanjabo wax alaale wixii hawada Soomaaliya soo farageliya. Laakiin hanjabaadiisu meel bay ku jeeday, dad Soomaaliyeed buuna u hanjabayey. Diyaarada uu ku hanjabayna diyaarada uu asiga leeyahay maysan ahayn. Haa ima ilaahu hanaga wada yeersiin baa layidhi. Asigaan ka wada haynaa inuu yidhi anaa iskale iyo inuu haddana yidhi annagu iskama lihin, laakiin dowladda Turkiga iskale. Laakiin annagu dadka wax ogaalka ah, siyaasadda inta badi falanqeeya, inaysan Soomaaliya lahayn, waqti xaadirkana inaan u diyaarsanayn Soomaaliya diyaaradaha noocaas oo kale in laga iibiyo ama loo keeno. Duniduna markii diyaaradaha noocaas oo kale ah oo F-16ka iyo diyaaradaha kaleeto oo hadda droniska oo ayaga waxyaabaha maaragtay isqarxiye iyo Markii la siinayo dalalka dunidu waxaa u degan sharci baa u degan dalka la siinayo, dalka laga iibin karo, dalka loo yeeboohi karo, everything. Waxaa weye sharci bay ka leeyihiin nimankan quwadda dunida sheegta. Ilaahay baa adduunka maamula, laakiin nimanka sheegto ee isku tegey lagama iibin karaa diyaaradaha noocaas oo kaleeta ah dalalka hadda Soomaaliya iyo Afrikadan baaba inta badi Egypt iyo sidoo kale Morocco keliya ay ka haystaan. Marka taa waxa weeye waa hadalkii wasiirka oo iska fashilma un iyo bootadiisii iyo boloxaaftadiisii weeye. Midda kale aan u soo noqdo, wasilow, ma maxaa ku dhacay? Marka midda kale haddaan u soo noqdo
Dagaalkii Baydhabo, dagaalkii Baydhabo.
Soo gabagabay hal mar aanoo daaradu tahay. Nimankan odaga ah Faysal iyo yarka kale oo ku xigay, war waxaan wax la qarin kara ma aha. Inay dowladdu raad ku leedahayna cid qarin kartana ma jirto. Oo markaas saas leeyahay, meesha lagu dagaalamay oo waxa weeye 24 saac.
Caddayn noo sheegtay, caddayn noo sheeg.
Waa soo wadaa, hordhicin.
In adeero balmuud noo gal. Ha, waa ku siinaynaa, ku soco.
Caddeyn waxa kugu filan wasiir ka tirsan Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo la yidhahdo Xasan Elaa, oo ah si naftigiisa ah wasiirka xanaanada iyo xoolaha. Maxaa keenay inay gurigiisii maanta la bililiqaysto oo ciidanka Koonfur Galbeed ay bililiqaystaan? Waa su-aal meesha taalla, muujinaysana inay dowladda federaalka Soomaaliya ku lug leedahay. Maxaa keenay in 24 sac lagu dagaalamay gurigiisa? Sababtoo meeshuu ku yiilay mucaarad buu ahaa ama muxaafad buu ahaa? Sababtoo ah haddana maxaa isku keeni kara Xasan Elaa iyo sidoo kale Lafta Gareen? Maxaa keeni kara siyaasadda ka dhexeyn karta? Maxay tahay? Sababtoo ah waa wada muxaafid wey sidaan ognahay. Lafta Gareen wuxuu ka tirsan yahay xisbiga GPSB, madaxweynuhu ka tirsan yahay. Sidoo kaleetana ninka Xasan xisbiga madaxweynuhu ka tirsan yahay. Waa laba nin oo muxaafada bay ahaayeen. Marka maxaa keenay inay gurigiisa 24 saacadood iyo ciidankiisii guriga ilaalinaya inay ku dagaalamaan, ay la dagaalamaan ciidanka Koonfur Galbeed, haddiise dowladdu raad ku lahayn? Waa inaa su-aal laga weydiiyaa xukuumadda ninka jooga oo hadda ninkaa ah. Waa inaa su-aalaha la weydiiya maxaa keenay gurigaaga haddiisan aan adigu raad ku lahayn. Marka meeshaas waxaa ka cad in ay dowladdu raad ku leedahay. Sidoo kaleetana waxaa caddeen haddana sii noqon kara oo ummadda Soomaaliya wax u ifiin kara waxay tahay golaha mustaqbalka oo ayaga naftigooda hadda ka soo saaray warqad ka soo saaray una digana Lafta Gareen inuu sharci darro kusii joogo Koonfur Galbeed oo sifo sharci ah oo kusii joogi kara oo samaysta hadday ugu fududahay. Waxa keenay oo kaleeto oo ifafaalo u ah oo ayadana markhaati noqon karta xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayey oo kala shaqaynayay dastuurka oo ugu badnaa Koonfur Galbeed oo muxaafadka ahaa oo Lafta Gareenna u dhowaa, Xasan Sheekh Maxamuudna u dhowaa, ee ka shaqaynaya dastuurka afartii cutuba horena ka shaqeeyey, haddana raba inay ka shaqeeyaan, maxaa ka hadalsiiyey ay xukuumaddii federaalka Soomaaliya ugu eedeeyeen inuu dagaalkan ay ayaga ka dambeeyeen, xukuumaddu ka dambeysay? Haddaba waxaasoo dhan haddaysan kuu muuqan, nin wax badan og ma tihid. Marka ku noqo baan kuleynahay, soo dhedhegeyso xildhibaanada hadlay, soo dhegeyso xaggey muxaafad ka ahaayeen iyay muxaafad u ahaayeen. So waxay muxaafad u ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Lafta Gareen oo isla socdaa. Maxaa keena markiina dowladdii federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyaan dagaalka maanta Koonfur Galbeed ka dhacay? Ma iyagaana waxaana hubin ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayagoo la shaqaynaya dowladdii dhexe Soomaaliya weliba? Marka waxyaabahaasoo dhan baa caddeen ugu filan. War la sugi kari waayana ma jiro oo waxaa hadli doona kule Lafta Gareen waa hadli doonaa. Sidoo kaleetana dowladda dhexna waa hadli doontaa ayadana sidaan rajeynaya. Hadday hadashana weli aanu maana maqal. Codkii hore oo maaragtay Wasil daaraya inay tahan waan malaynayaa kole mid hore. So oo laba jeer baa dagaal ka dhacay Baydhabo intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay. Waa teeramkii hadda teeramku intuu joogo laba jeer weeye, waa markii labaad. Marka aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Horta laba arrinaa ka sheekeynayna qolkan.
Aan wax yar walaalo, one minute haddaan ka hal daqiiqo haddaan wax one minute wax yar aan sixi rabaa.
Niyo hal
Xujiyo, khayr Allah ku siiyo. Yoogi, ii dulqaado saaxiibkii.
Ma iyogii maba ku fogaanayo daqiiqad daqiiqad saaxib, cafwan, raalli noqo.
Walaalkii hadda hadlaayay, horta waxaan rabaa inaan ka saxo diyaaradaha F-16ka Turkey 2023kii ma helina, 1987 ilaa iyo yoman haada ay haysteen. F-16 haddaa maqashid waa horta waa brand, waa adigoo yidhaahdo Toyota kale, sanadihii kala leedahay, waxay kala leedahay moodaley kala leedahay. Marka 1987 ilaa iyo hadda ay macnaha oo la sarfigaraynayo oo la siinayo Turkey, waana wadanka labaad ee tirada ugu badan haysto markii laga yimaado Maraykanka oo sameeyey. Marka horta taas waa kaa saxaya. Labo, xildhibaano ma jiraan dhahay dowladda baa dagaal ka dambeysa. Xildhibaanada hadlay ee dhammaantood aan idaacadaha ka arkaynay waxay ku hadlayeen ay lahaayeen dowladdu waa inay ka hadashaa arrintan, waa inay ka hadashaa, waa in ay soo faragelisaa, waa in ay, maxaa la yidhaahdaye, dagaalka joojisaa. Laakiin hal xildhibaan oo bannaanka soo istaagay oo yidhaahday dowladdaa ka dambayso haba yaraatee ma jirto. Dagaalkaana hadaayo markaan ka hadlaya inaad joogtay ma aqaan, wuxuu ka bilowday arrimo dhuluu ka bilowday. Taliyii hore oo ciidamada maxaa la yidhaahdaye qaybta 60aad ka tirsanaa oo hadda laakiin buul ah oo aan xil haynin laakiin ciidanka weli ka tirsan, iyo waxaa isku dhacay maamulka Lafta Gareen, kuwa minishiibiyada. Kii markay isku dhaceen oo ninkii laga soo tabaronaadayna wuxuu galay guriga Xasan Eelaay oo isku hayb yihiin. Dagaalkii horta sida oo minishiibiye iyo ninkaa ka bilowday wuxuu ku fiday Xasan Eelaay iyo istaafkiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, ninkan baxsadka ka soo noqday ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal ma ahayn qorshaysnaa, ma ahayn mid siyaasadeedsan, ma ahayn, waa arrin muran dhul ka bilowday oo qabiil isku bedelay. Dowladda federaalka ah iyo Lafta Gareenna waxaba yaraatee khilaaf ah ama, waxaa la yidhaahdaa, isdiidanaan ah oo ka dhexayso haba yaraatee ma jirto. Qolyihiina mucaaradka last 4 years, 3 sano, 4 sanaad waxaad ku hayseen Lafta Gareena doorasho qabsan doono, Lafta Gareena boodayo, Lafta Gareena saas ma adigoo sidaa leh iyo Lafta Gareen wuxuu qayb ka noqday xisbiga la yidhaahdo JSP oo hadda uu ka yahay ninka ku xigo Madaxweyne Xasan Sheekh, waa guddoomiyaha labaad waaye. Marka Lafta Gareen iyo dowladdana isma hayaan. Arrintaas kidiskaas ku bilaabatay ahayd kida kuna fiday wasiirka xanaanada xoolaha oo ninka lasoo baacsaday ay isku reer ahaayeen. Marka aniga intaasaa idinka saxayaa, waa mahadsantihiin, waana kuu soo celiyey ninka la yidhaahdo
Waa mahadsan tahay. Haye Yogi, soo dhawow.
Arrintan Koonfur Galbeed oo ka dhacday waa arrin siyaasadeysan, waa la ogyahay, dowladda way ku lug leedahay, wax la qari kara maaha. Haddii aan qarineyno wax la qari kara maaha. Diyaaradda arrimaheedana oo Muqdisho lagu baroobay la kiciyey, dowladda Soomaaliya ma soo gadatay? No, ma soo gadanin. Ciidamadii loo tababaray ayaa meesha dabrid ku sameynayeen. Waa runta in la isku sheega fiican, mogtahay. Marka beenta dadka laga gadaayo ha laga dhaafo. Soomaali inay wax heer kasta gaarto anigu ha rabno, laakiin sheekadan oo waxaana qaban Xasan inuu kusii joogo oo rabo, no, wadanka doorasho u dhaqaaqay. Xasan waa inuu xooga saaraa wadahadal, inuu la furaa Soomaali oo idil, ma ahan inuu reere kasta isku didiro. Tusaale ahaan hadda Koonfur Galbeed wax ka socdo dowladda ma ku lug leedahay? Yes, waa ku lug leedahay, wax la qari kara maaha. Koonfur Galbeed waa meel keliya istaraatiiji ah oo garoonka Baledogle ku yaalo, waxyaabo badan bacd waa Xasanna semberi qofkoo rabo ayuu meesha geysanaya. Marka Xasan ha ka dhaafo faragelinta dadkan Koonfur Galbeed dhibka ku sugnaa aa ogtihiin. Wasiiro badan aad tageen shalay maadaraad kula laabanayeen. Marka dadkaas Soomaalida beeraley waa dad badanaa u badan yihiin, roobka wax ku beertaan. Dhibka jiraa loo jeedaa. Xasan inuu madaafiic iyo in lagu sii dhex rido oo ka taliyo wax laga baaqsan karay ahayd. Reer Koonfur Galbeedna wixii dhacay mar kale inay usoo laabato ha ka waantowaan. Waan mahadsantihiin.
Haa, soo dhawaaw Rijaal Shariifow. Ninka odagaa waxbuu sheegay kolley, adiguna waxaa ka mid taha u malaynayaa qolooyinka oo mataqaanaa.
Niyo anigu waxaan arkay ninka la yidhahdo Faysal xoogaa waa i dhaleecaysay. Ninka la yidhaahdo xoog baan arkay, waxaan arkay waraysiyo badan boo la bixiyey, la yidhi dowladda federaalka ayaa ku lug leh. Haddaan ogashida cadiimahooda waa kuu daaraya. Kulley aduu maanta nin Muqdisho joogaa tahay, sidaa ag tahay xogtaada waa haysaa, laakiin xogaay qolada maxaafidka ahi runta isuma sheegaan qof walba maxaafidka hadda
Oday dhaqameedyo iyo dad aan xil haynin, ha, laakiin xildhibaanada hadlay aniga ku waa aqaanaa xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dhan, waa midaan u aqaanaa, laakiin hal xildhibaan oo dowladda ku eedeeyay ma jirto. Laakiin xildhibaano waa jireen oo codsaday ama dowladda ugu baaqay inay dagaalka joojiso lafti garan ay qabato.
Maya Halman ha ha inaad
Laakiin nin dhaqan ah ama nin siyaasi hore ah inuu dowladda ku lug lahay u dhaho.